Wafdi ballaadhan ay hogaaminaya musharaxiinta ugu tukaweyla galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana taageerada luxdan ku leh degmooyinka gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan oo miiqaam sare loogu soo dhaweeyey degmada ugu bilicda sale gobolka Sanaag, islamarkaana khayraadka Eebe xabkaha iyo faleenkafka uu ku manaystay ee Gudmo Biyacas. Waxaana musharaxiintaas oo kula ah musharaxa qoyaan Siciid Jibriil Xasan iyo musharax Injineer Maxamuud Cawaale Xuseen, oo labadooduba ka sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ayaa waxaa safarkaasi ku weelinaya Brofesor Axmed Cabdikariin oo isaguna dhankiisa u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana musharaxiintaasi galbinaya xubno isugu jira madax dhaqameed, guurti, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato uu ka mid yahay ganacsadaha weyn ee caanka Barkhad Jibriil Xasan. Waxaana musharaxiintaasi markii ay halkaasi ay gaadheen ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay mawjado taageerayaal ah, kuwaas oo dhinacooda ballan qaaday inay codkooda ay ugu hiilin doonaan.
Inanta dhalataa waa Kulmiye, ogiga dhashaa waa Kulmiye, ninka dhintaa waa Kulmiye. Ayaa wax wadda dhuxulee cidina mari mayso, cidina mari mayso. Waxaanu idin leenahay halkan qarash badan idinkaga bixi maayo, xildhibaanaatiin hadda laga balaabo.
Waa degaankoodii, waa la soo dhoweynaya, waana la soo saaraya, waana loo ballan qaadaya la soo baxa. Annagu aad baanu idinka taageerinaa wixii u baahantihiinba maanta haddaan Gudmo Biyacas.
Aad baad u mahadsantihiin, waanu idinku soo dhaweynaynaa Gudmo Biyacas. Waxaana idinla socda nin qaali ah oo Barkhad Jibriil Xasan oo ka socda shirkadda Aslimaydi, mulkiilihii Aslimaydi ah. Isaga si gaaraan u salaamayna, waayo waxaa jira barnaamijyo aan isaga la'aantii fulinba. Haddeerna waannu idiin haynaa codkii xildhibaanadii, isagoo hagar la'aana baad naga helaysa.
Saddexdaa codku jeebku idinku jira, hamoodina inaad meedmoodahay.
Halkan in badan bay abaabulayd, adinka idiin abaabulayd, Kulmiyeedu abaabulayd, haddana waa idinku soo dhowaynaynaa.
Laba dhaxal isugu timi, maxay wadaagtaa laba yidhaahdo. Waxaanu idin leenahay gacmo fala kusoo dhawaada.
Gudmo Biyacas baa nalayaha. Intaanu soo jirnayna waxaanu ahay Kulmiye. Ninkii Gudmiye ka sharaxan ballan baanu u qaadnaa, waana kaga dhabaynaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Cige iyo weliba siyaasi Kayse Xasan Cabsiye, qaar ka mida waayeelkoo sheegay musharaxiintana yihiin musharaxiin aqoon-yahana, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo soo saari lahaa.
Waxaanu adiin wadnaa sidaa la sheegay, innagu ways ogeyno, weligeenba Kulmiyaynu ahayn. Maalin kasta oo soo dhacayay anigu halkan Kulmiyaan imanayay, ragga iyaga badidiisu wax kale oo ka soo baxaa ma jiraan. Sidii inaa isaga taageersan tihiin haddana waa idinka muuqata, waana idinka mahadnaqaynaa. Saddexdaa xildhibaane laydiin sheegay ayaannu idiin wadnaa inaad naga guddoontaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa waxa weeye, waannu idiin soconnaa, raggaasaannu idiin wadnaa. Waxaan leenahay dee naga qabta maanta, maanta wixii ka dambeeya naguma hadlaysaan, waa idiin keennay.
Oo idinka codsanayaa saddexdaa nin ee aan idiin keennay ee ay naga guddoonteen, insha Allaahu biidnillaahi kariim, kuwii iyagoo calankooda wata oo waxa ay sheegayeen qaban karaya, Ilaahay indhaha inoo saaro.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshada deegaanada Gudmo Biyacas iyo weliba qorshayaashooda waxqabad halkaasi kasoo kala jeeday musharaxa qoyan Siciid Jibriil Xasan iyo weliba musharax Maxamuud Cawaale Xuseen iyo musharax Axmed Cabdikariim.
Idii sheegaya reer Gudmow, bal sidaa u eega, sidaa isu eega, waxaas waa carruur. Annagu waxaan u qabanaynaa carruurtaasana, anugu wax u qabanaya carruurtaa. Haddaan waddo u furo oo albaabada u furo, carruurtaasaan wax u qabanaya anugu, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Biyihii waynu haysannaa, waa sheegteen, waa alxamdulilah, laakiin mustaqbalka carruurtaa yaryar ma aha inaanu caasimadda iska joogno oo aanu caasimaddu iska tagno. Anugu carruurtan saa u eegay, dadkan saa u eeg, haweenka iyo carruurta, samafalka, danyarta ayaan wax u qabanayaa haddii aan soo baxo, insha Allahu tacaala. Haddaan soo bixi waa inaad saasuma samafalka uga sii shaqaynaya.
Waxaanu codka, maxaan ku rahdaa, ka doonaynaana waxa weeye dadkan bulshada ee halka jooga ee dhallinyaro leh, waayeel leh, ayaanu codka ka doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad nagu doorataan oo nooga codaysaan, insha Allahu tacaala, inaanu wax idiin qabanno, aanu, maxaan ku dhahdaa, idiin sahan tagno.
Wix alla wixii aanu qaban karo degmada Gudmo Biyacas ay ii noqoto meesha koowaad ee aan ka bilaabi doono haddaan kursigaa fadhiisto horumarka iyo magaraysa waxqabadka. Taana waxaan u leeyahay Gudmo Biyacas way mudan tahay in wax loo qabto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Aslimaydo, iyaduna runtii dee waxqabad badan ka samaysa degmada.
Waxaana ugu dambeyntii musharaxiintaasi ay booqdeen guriga martida oo dhowaan roobabka ay waxyeeleeyeen, kaasoo ay dubudhis ay ku samayn doonaan, islamarkaana ay gacan ay ka geysan doonto shirkadda Asli Maydi, iyagoo halkaasna ka dhagax dhigay rug booliis.
Wasiirka daakhiliga iyo taliyaha Booliska Somaliland ba waxaanu leenahay, marka hore waanu kaaga mahad celinayaa taliyahaad u soo magacowday saldhigga degmada. Xukuumaddu wayna aragtaa, xisbiguna wuu arkaa, dadweynuhuna way arkaan, annagaa kafaalo qaadanayna.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.